Gudoomiyaha magaalada Dhuusamareeb ahna duqa caasimada Galmudug Cabdiraxmaan Cali Maxamed Geedo Qorow uu weheliyo xildhibaan Baraka Qabe ayaa kormeer ku tegay xeryaha dadka barakacayaasha ay degan yihiin ee ku yaala Dhuusamareeb, kadib markii dad ay ugu geeriyoodeen xeryahaasi cunto la-aan laba ruux. Dadka barakacayaasha oo xaaladooda nololeed la wadaagay gudoomiyaha ayaa sheegay inay haysato xaalad adag oo dhanka nolosha ah, una baahan yihiin gurmad deg deg ah oo kaga yimaada maamulka degmada, hay-adaha samafalka, dadka waxhaysta iyo maamulka Galmudug. Gudoomiyaha dadka barakacayaasha ee Dhuusamareeb Maxamed Shiiqow oo warbaahinta la hadlay ayaa gudoomiyaha warbixin guud ka siiyey xaaladda ay wajahayaan barakacayaasha. Xildhibaan Baraka Qabe oo ka mid ah golaha baarlamaanka Galmudug ayaa isana ka hadlay kormeerka maanta ay ku tageen kaamamka barakacayaasha Dhuusamareeb, waxaana uu codsaday in si dhaqso ah loogu soo gurmado barakacayaasha oo isugu jira kuwa kasoo barakacay deegaanada gacanta ay ku hayaan Al-Shabaab iyo dad ay saameysay abaarta oo kasoo haraaday baadiyaha. Gudoomiyaha degmada Dhuusamareeb Mudane Cabdiraxmaan Geeda Qorow oo isana barakacayaasha la hadlay ayaa sheegay in maamulka gacan ka siin doonaan ugurmashada dadka barakacayaasha, wuxuuna hay-adaha samafalka, dadka haysta, dowladda federaalk Soomaaliya, dowlad goboleedka Galmudug ka dalbaday in barakacayaasha Dhuusamareeb si dhaqso ah loogu soo gurmado.